Reerka ammaanu dhimanaya ee caydana ka gubanaya. Haf haf, caydu saasay hafeef bay ku tahay. Wallahi nabur bay ku tahay caydu, wallahi bilaa nabur bay ku tahay, nabur, nabur, nabur. Berri haddaad ammaanto caawa dhan adoo caayay, waa sida ciyaalka oo kale. Ma maqashay ciyaalka hooyadoodta dharbaaxday ku tiraa "Aamusa"? Way ooyayaan. Haddaad ku tiraaho maxay tahay "Aamus hooya, aamus", iska odhanaya "Waa run hooyo" iska odhanaya. Daalad baa saas oo kale. Ilaahay wejigiisa waan u fiirsaday anu, wallahi intaasaan kusoo dhex leegaaday. Ilaahay wejigiisa heerka dabeecadaha uga dhamaaqaana. Weliba daanu inan gumeedka kuma soo dhex korin, wallaahi bilaahi tallaahi, reerka ugu inan gumeedsan waa Harti. Absamuhu iyagoo intaa way caayaan TikTok, way si walba ii caayaan, haddana wallaahi reerka gobsan inuuna Soomaali ka dhalinayn, because dhe hadduu inaabtidaa ku dharbaaxdo, inta gacanta lagu qabta lagu leeyahay, ma inaabtidaa dharbaaxday, haa ka jaro ayaa lagu leeyahay. Waa gob, Ilaahay wejigiisa. Caawa haddaad isdisheen aroorta waad wada cunaysaa. Laakiin dar Harti gaagaaba ba wayna cayday, ba maxay tiri, ba wayna cayday, ala caydiyey, qol baa u furanay, maxay tiriyey, qol kalaa furanay, maxay tiri, walaa xawla walaa quwatin. Dadka noloshana ma arkin. Maxaa la dhaqmi jiray? Maxay dhali jireen? Maxay reertii noqon jireen? Maxay ree adeeru noqon jireen? Waa gidaafad wiliya biliya tale ma yaqaanaan dadkan. Waad la ceeshtay iminka, inantan way la ceesheen, gobol bay kala timid. Ma yaqaanaan qofkani wuu idinla ceeshay, qofkani wuu idinla cunay, qofkani maxay tahay wuu idinla soo barbaaray. Qofku la soo barbaaray wax ka qaalisan ma jirto. Qofku la soo koray wax ka qaalisan ma jirto. Iminkaan waxaan arkaa afar xabo oo Absamo oo lasoo dadkan dee TikTok ku arkay iminka, daaroodlisinkan iminka TikTok ku arkay ayaan arkay iminka oo meelaha iga soo cacaaya. Laakiin dad ka fiican wallaahana jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Weligaa marti ku dhex noqon maysid Absamaha, marti weligaa ku dhex noqon maysid. Weligaa lagu takoori maayo, weligaa qofkaas lagu odhan halkaasuu ka yimi, weligaa lagu odhan maayo halkaas u jeedaa. Laakiin waxaan odhan qabiil Harti gaagaab laydhaa, Harti balaayay dhalaan. Naanaagow, ha guursanina Harti gaagaabka, ilmihiina saasaa loo caayi doonaa. Ha guursanina Harti gaagaab, wallaahi bilaahi, Harti ha isku guursanina. Wallaahi naaga waanu sheegaya, Harti ha guursanina, ha odhanina waxbaanu isku nahay. Waanu dardaaraya dadkao dhan wallaahi. Xataa ka khashaaf naagtii ay waxu yihiin. Weligay waxba ima ahan dhe, weligay waxba ima ahan dhe, weligay waxba imay noqon dhe. Weji ma xeeriyaan. Iminka anu naagaan saaxiibanahay oon isla soo ceeshnay oo maxay haytay Daarooda iyo gabadh Samaroone hadday islaayaan, dee gabadh Daarood baan la soo ceeshay anuu ku odhanayaan haddee ka leexo. Waxaa ma yaqaanaan iyagu. Waa dad jiciifa, waa dad inangumeeda, waa dad yiciisa, ma yaqaanaan waxaan. Waa mayna cayday, may maxayna ku tiri, may maxay caydu nabur bay ku tahay, nabur, nabur bay ku tahay, wallaahi nabur bay ku tahay. Sidaa u damqanaya oo hoogay oo baay. Daarood waa Daarood buu kusqaday. Daarood, Daarood ee maanaa kuuri Daarood maaha, waa Daarood daabsamay. Laakiin wuu idinka gobonimo badan yahi, waanu idinka fiican yahi, waanu idinka laandheeraysan yahay. Dilkiiyo nolosha wuu yaqaanaa. Hooyadii was xanaaqa dee, Hartigaagaab xanaaqa dee. Run baan idiin sheegaya. Hay caayaan hadda afar naagood, hay caayano TikTok jooga, laakiin Absame waa gob. Gob hadday jirto Soomaali weeyaan. Nacla hooyadin ku yaal qaxaabadayu ha ahaadaan, maanaa u diidan. Haddaa ha noqdaan, caawa ha noqdaan, berri ha noqdaan, maanagaa diidan. Laakiin way idinka gobonimo badan yihin. Naclaa hooyadin ku yaal Harti gaagaab yow caydu naburka ku tahay, caybaa nabur idinku ah. Waad axnaaqaysaan, waad gubanaysaan. Haddaydaan cayda lahayn, maxaad hooyiyo aabba kusoo duubteen? Hooyaa idin dhalay, hooyaa idin dhashay, aabbaa idin dhalay, maxaad ku soo duubteen? Maxaad ugu tagteen? Waar wixii xunbaa midgaana midgaha la sheega waa idinka dee iyo yaryarkiinan iyo majeerteenkan jimcaha dhashay oo laleeyahay shiishiid, milixdii, basashii, maxay tahay, baradhadii, wixii la isku daray ayaad wadatiin. Haan midgaa tihiin ee maxay tahay dadka idinla deganta ha adoonsanina, hana soo duubina, hana maxay tahay gumaysanina. Calaa hooyadiin ku yaal qaxaabadayo. Maxaa qaldan? Ah, waan ku leeyahay, baraan ku leeyahay, haddaad diidaysa iyo haddaad doonaysaba, maxay tahay Absamo waad la cunaysaa, la cabaysaa, waanay ku dilayaan, waanay ku noolaynayaan. Harti gaagaab ceebta dee wada qabi maysaan, idina wada caayi maayo ceebtiina. Iyagana maxay tahay ceeb ugu samayn maaya dee. Hooyadii siilka ka wase, way idinka gobsan yihiin, way idinka wanaagsan yihiin, wayna idinka fiican yihiin. Hooyadiin wase ama dacdha ama dilaaca dee. Harti gaagaab inan gumeed baa tihiin. Naa nimankooga waaweyn ayaa magacayga mayg la qaata. Caawa haddaad caydo qofka Absamo, wallahi warba kuu haynba, warba kuuma ayagu kaasi dhaqaaqayaaba.
Warba kuuma hayaba nin Absame caawa haddaad cayday iyo haddaadan caayin iyo haddaad ammaantay, warba kuuma hayaba. Ma arkaysaa dadkan Hartigii? Nin baa soo qabsaday xalay. Wuxuu yidhi, magaca Harti liiqa muxuu ahaa? Oo ma Hartigii baad liqday baayo? Ma Hartigii baad liqday? Magacaygu mayg la qaadanaya. Maanta qolka siriicaad baanu saarnay. Mid baa soo koray, wuxuu yidhi, Safiya Cukaashay, waan ku salaamay. Gabdhaha kalena maxay tahay, heblaayo heblaayana waan salaamay. Magacaygaa dhibaya moogta, ma odhan karayo Xidigta salaamay moogta. Waa aamusay. Qoraalkii oo dhan baa noqday "Xidigta maxaad uga reebtay? Xidigta maxaad uga reebtay?" Wuu gubanayaa ninkani. Dhulbahantuu ahaa, wuu og yahay, caloosha wuu ka og yahay. Maxay tahay ninka la leeyahay? Maxay labadii kale way salaameen, laakiin ninkan la leeyahay Mustafe wuu gubanayaa because reerkoogaa shiilay. Waan shiilay sidii bariiskii intaan saa u rogay oon saa u rogay oon jigagiciyey oon jigagiciyey oon waxaan kuri geeda ku daray oon sidaa u dallacay oon saa u dallacay oon saa u dallacay oon waxaan kuri bariis macaan ka dhigay ayaan biyo kulul shab siiyey. Markaasuu bariis bislaadeen, markaasay bislaadeen macal qudradii aan u dhamaystiray yaan shiishiidkoogii iyo waxoogii oo dhan. Waan wasa reerahan. Waa reerii habaarka kusoo gebagabaysmay, waa reerii dagaalkii. Ma maqli jirteen dagaalkaasi waxbuu kusoo gabagaboobay? Waa dagaalkii Dhulbahante habaarka kusoo gabagaboobay. Naag Dhulbahantaa maxay la habaartamaysaa? Waxaa la isku ogaa in maxay haytay laysbabiye eh. Naa waa la isku doominaya, waa TikTok meeshu. Waxaa la isku ogyahay in laysku lays maxay haytay aan lays habaarin. Mayg saaxiib, anu hooyaday tayga weyn bay ku curatay. Habar ima soo korin aniga, xataa ayadii hooyey iyo ayadii aabba labadaba imay soo korin, imay soo korinin. Ayadii hooyo waa gabadha baskuula, laakiin imay soo korin. Ayadii aabbana waa gabadha kishaa, imay soo korin. Ee waxay soo korisay hooyadii. Hooyadayna habaar dee imay odhan dadka habaar inaan doobiyo, dadka iska celiyo dee waa okay. Laakiin ma Dhulbahantaw raggood Dhulbahanta waxay la cadhoonayaan waa waxaan oo miidho gabadhoodii waxay tiri.
Alla u baryayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, saasuu u soconayaa. Rabbiga khaaliqaana aan mar walba agtiisa uga tuugayaa calaamo aan Islaamku qabin inay caruurahooda ku arkaan.
Ilaahay baad uga hoos gasheen Dhulbahante. Ilaahayga ummadda xalqay ee dhulka iyo maxay haytay iyo maxay tay cirkaba sameeyey, ee dhulka iyo cirkaba sameeyey aad iga hoos gasheen. Waayo inaad magacayga mayg la qaadataan taasaa idinku kaliftay, taasaa magacayga inaad mayg la qaadataan idinku kaliftay. Walaalahayga muslimkow, bal dhegaysta, waa dumarkiina waxaa habaartamaya. Habaar baad iga hoos gasheen, habaar. Qof Ilaahay loo cuskaday oo masaajid loo galay waa inuu dadka iska daayo. Oo masaajid hebel ma maqli jirta? Masaajid baa laga soo habaara. Hebel ma maqli jirtay? Waa lasoo inkaara. Walaalayaal, saasaad Ilaahay iga hoos gasheen. Rag waxaad la gubanaysaan, waxaad la gubanaysaan ragga maxay ahayd? Waxaan la hadlayaa Falastiin, weliba ragga Falastiin. Hartiga kale stiil bay ku dhintaan ba. Axmed Fulcadi iyo maxay tahay inaan ka shabanay wadarka stiil bay ku dhimanayaan. Abti waa ku salaanay bay ku dhahay, waa kaa qaaday abti. Laakiin qofka Ilaahay laga hoos, wallahi hooyada intay soo wacday habaarka tuyar walaashay dhasha u dirtay, intay soo wacday igu tiri inkaar kugu dhici weydayey, miyaad isnacday? Waa maxay qofka sidan kuu habaaraya? Maxaa dhacay? Waa maxay habaarkani? Wallaahi bilaahi tallaahi, ka waran, iska daa bay igu tiri dadkan. Maalmahan waan daayay. Dee ma dhukuraa kaa dhamaanaysa? Dhukura dhuusacad baa dhamaanaysa. Habaar bay sidaa u tiqtiiqsatay habeenkii. Le dadka ma habaaro, na anu dadka ma habaaro, waalidna ma soo qaato, ilmo ma soo qaato. Waan doobiyaa, waan fayoobahay, waan ka baxaa meesha, waan ku caweeyaa. Laakiin dadkan waxa la bisad waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Dhulbahanta waa ka naf, xidigtana waa ka ciyaar. Ma aragti jiirka? Jiirka sida yar bisada ay ugu ciyaarta, ma arag? Saa yar baa ugu ciyaaraa Dhulbahante, saa yar baa ugu ciyaaraa. Si anaa samaystay waxaasaa kollay Dhulbahante talomaadaa samaystay, sidaas baan ugu ciyaaraa. Maalintaan doono waan dhalfeeya dhok, maalintaan doono waan ka siiba dhok, maalintaan doono waan geliyaa dhok Falastiin, maalintaan doono waan ka saaraa dhakh. Waa reeraan iska leh, waa reeraan iska leh. Danaagay Dhulbahantana mala goondhabkii bay u dhiibtay. Tii yaanya shiishi, tii da shiishi baa goondhabkii u dhiibtay oo dhilanimay ku maqan yihin. Naaga dheerdheer oo Dhulbahanta oo dhilooyin, awalba dhilooyin bay dhilanimay ku maqan yihin. Awalba naag Dhulbahantay maxay ahayd? Shuu naag Dhulbahantaa maxay ahayd? Naag Dhulbahantaa awalba waxay ku maqnayd maxay ahayd? Dhilanimay ku maqnayd, dhilanimad bay ku maqan yihin. Naanu habeenkii intaad idinku dhilanimo ku maqantaan karbaash halkaasaan fadhiya. Ma tidhahan xidigtu 24 saac TikToktay joogtaa, 24 saac halkaasaan idinla joogaa intaad idinku dhilanimo ku maqan tihiin. Qaar waxaa arkaya habeen hore ku dhex feedhanaya TikTokta, ku dhex feedhanay. Haa, ma waxaad aragtay naag nadaafadeedii iyo maydhigeedii iyo kilkiladeedii iyo siilkeedii iyo shiciiradeedii? Waan maydhay, waan soo maydhay.
Waan soo maydhay, waan soo maydhay tigtoogayaarka, waan soo maydhay, waan isnadiifiyey. Ha, ma dadkanaa markhaati uga dhigaysaa haddaad maydhanayso? Waan xaaray, waan iska soo jiiday. Suuli bay ka dhex hadlaysay. Waa 1dii habeennimo mise 2dii habeennimo yaa suuli laga dhexlay. Waa dhilo Dhulbahante, waa dhilo Dhulbahante, dhilo Dhulbahante weeyaan. Dhukurana waa kaa habaarkaas. Dhukuro anu waxaan ku daayay waxay ahayd habaarkan xoglaa. Xoglaa la yidhaha baa la yidhi. Xoglaa waa naagta intay Liibiya ilma ku dhashay, ilmihiina badda kusoo riday. Nacalaa hooyadaa ku yaal iyo qaxbadii ku dhashay. Dhulbahantow.
Tukadaan alla
Qof ii soo dirsada waa taa habaar baan kaga keenay. Naagtii idiin hadlaysay habaar baan kaga keenay. Ilaahay bay iga hoos gashay. Ilaahay qofka haddii lagu dhaa Ilaahay baan kugu daayay, waa inaad dayso qofka. Hadduu qofku ku dhaa Ilaahay baan kugu daayay, waa inaad daysadii, waa inaad dayso. Qofku hadduu ku idhaaho Ilaahay baan kugu daayey, waa inaad dayso. Ilaahay haddii lagugu dacweeyo maxaa ka weyn? Maxkamad iyo waxan iyo ma jirto, laakiin Ilaahay haddii lagugu dacweeyo wax ka weyn male. Waa inaad dayso. Haddaba Dhulbahanta dhayal idinmaan dayne, naagta habaarkan idinka keentay baan ahay. Dashiishe iyo yaanyashiishiin iyo Majeerteen Jimca dhashay, Majeerteenkii Jimcaha dhashay ee dee isku keenkeenkiina naagta geysay ina sariicaad hooyadeed lasoo duubo. Waa aragtidayda saad idinku tiraaheen xidigta Jarmalkaa tagtay qolka siryacaado, saasaan usoo duubnay. Naagta reere xaqanaas loo soo duubayo mii saaxib, naagta naaga eryatay mii saaxib, naagta naag saa u dhex gelisay mii saaxib, dee ee saa idin gelisay. Dhulbahantow ma kugu jiraa? Dhulbahantow ma kugu jiraa? Dhulbahantow ma kugu jiraa? Kaga siisay naclaa hooyadii ku yaallay qaxaabadayo. Bal hadda i dhegaysta Soomaaliya, 1100 baa tihiin. Qofku hadduu habaartamo oo qof Ilaahay kaa hoos galay, dadka waxaa lagu yaqaanaa gablanka iyo waxaasa. Islaantu hadday gablantoyna ilmo dhalin, haddii maamo weyn oo guri lagaga guuray ay tahay, hadduuna aarsan karin qofku, hadduuna aarsan karin wuu habaartamaa qofku. Dee qofku hadduuna aarsan karayn wuu habaartamaya, soo ma ogid? Hadduuna aarsan karin qofku wuu habaartamaya. Waa qof aarsan kari waayey. Dhukura markay aarsan kari weyday maxay tidhi? Maxay tidhi? Salaada markaan Ilaahay ka baxo. Markaa Dhulbahantow naaga keensada, naaga ma lihdin, wallaahi bilaahi ma lihdin naago, naaga ma lihdin, naaga ma lihdin. Dad adag oo dadka iska celiya ma lihidin. Dad maxay haytay dadki wax iska odhan karin, dad kaftami kara ma lihidin. Dad keensada yaa yeshiishid reeraha ha u dirina dee. Yaa Majeerteen Jimca dhashay, Majeerteen Jimca dhashay, Majeerteen dooni anoo ka dhaansan lahaa uma socdo. Laakiin waxaad samaysaan yaaya shishiidkan iyo dadkan aad adeegsanaysaan iska daaya. Naclaa hooyadin yaaya shishiidkaga yaali.
Markaan tukadaan alla u baryayaa, wallaahi bilaahi tallaahi saasuu u soconayaa. Rabbiga khaaliqaana aan mar walba agtiisa uga tuugayaa calaamo aan Islaamku qabin inay caruurahooda ku arkaan. Yes, anaa leh taas. War sanad iyo ka badan baa ilmahayga yarar waxay ka galabsadeen. War waxaa la gaaray xitaa iidoodii in lagu mashquulo lasoo qaato. Haa, maxay u gelisay dharkay u gelisay? Maxay caruurtaydii baa laygula meeraysanaya. No, hiidi gaadhay ma jiro, laakiin anu kuma meeraysta carruurta, kuma meeraysta naagaa qiil waxay ka
Waa naagtii ayaan ilmaheeda profile-ka u saarnaa baa kule carruurta kuma meeraysto. Waa profile-keeda u saarnaa ayaan ilmaheedu.
Caruur bay caayi jirtaa, hiid baa gaadhay. No, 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 no. Caruurtayda haddii la taabto, anigu waa laga yaaba in caruur taabto, laakiin ta halkaa soo koro ama naag meeg la qaato, aniga ma aha dhaqankayga inaan iyadaan ilmo laygu ilmaha la iiga horeynin inaan ilmo taabto lagama yaabo. Waayahay, taasi waa taas. Horta halka naaga
Yaa idin difaacaya? Idinkaan idin wadeen ragga Dhulbahantee magacayga meega la qaato. Magacaygaad meel la qaadataan, magacaygaad ku mashquushaan, waxaad tiraahaan magacii xidigta ay maxaad u bedeshay. Yaa idin difaacaya? Waa iga su'aale, yaa idin difaacaya walaalayaal? Yaa idin difaacaya? Yaad doonanaysaan? Yaad u qayshanaysaan? Gabadh baad u yeedhateen, gabadhiina afka kamay hadlina, siilkay ka hadlaysay. Gabadh baad maalin u yeedhateen, gabadhii maalin keliya idin difaacday, maalin labaad idinma difaacayso. Afka kamay hadlayna, siilkay ka hadashay. Waa naagta keliya dadku afkay ka hadlana siilka ka hadashay. Yaa idin difaacaya de haddaba? Difaac waxaad doonatee gabadh siilka ka hadlaysa oo iyaduba goglaha ku jirta oo inaadeerteed oo dashiisha ma dashiishaad wixii mise Carab Saalax buu ahaa. Fiideo baa lagu yidhi adiga weeyaan. Ma fiideo intaan soo qaado ayaan odhanayaa waa inaadeertay oo gabadh Soomaaliyeed xataa maan idhaaheen. Fiideo baa xidigtay lagaa hayaa haddii laygu yidhaa aniga maahan, waa heblaayo, aniga maahan, waa waan ishubaabe. Maxaan u ooyi? Waan ishubaaba, aniga ishubaa oo xidigtaa. Qof kale maxaan u qancin? Maxaan qof kale aan u qancinayaa? Maxaan dad kale u qancinayaa? Anaa is og. Aniga maaha, aniga maaha shu Aniga maahan, heblaayo weeyaan. Waa kan sawirkeedii, isku eega sawirkayga, garab dhiga sawirkan, garab dhiga sawirkan kale, garab dhiga. Miyuu ii eg yahay fideogani? Maaniga fideogani maan. Salli calaa nabi alayhi salaatu wasalaam. Ma dadkaasaan isla tartami karnaa? Ma dadkaasaan isla tartami karnaa? Dadka ka ooyaya fideogani ani maaha. Dashiishe abti ma aqaana. Dashiishe maxay baray? Ma dashiishaan garanaya? Ma adiga abti? Ah, soo dhawo abti. Majeerteen jimca dhashay soo maaha? Kolley abti ma aqaano. Majeerteen jimca dhashay soo ma abti? Qushi wuxuu doonaa ahaade, waa iska majeerteen jimca dhashaa qushigiisii. Ha, soo majeerteen laf kamida maaha. Ha, waa iska jimca dhasha, waa laska baran doonaa abti. Waa kugu soo caan baxay 2023-ka videoga keenay, 24-kii baa la gelaya. Video baa la keenay, video bay keeneen. Reer bay ku duuleen, reer bay ku duuleen. Ma maqli jirtay? Waxa nin buu naag buu ninkeedu fulay ahaa. Fulaygii ninkii qabay bay istiri, naagtii sideed ku ammaantaa? Markaasay tiri, abaaya ninkaygu xalay dooliyuu dilaynoo, abaaya ninkaygu xalay dooliyuu dilaynoo. Doqonkii bay rabtaa inay ammaanto gabadhii Soomaaliyeed. Marka ma jeerteena waxaad rabtiin inaad dashiishe ammaantaan, soo maha? Inaad dashiishe ammaantaan ood soo shaac saartaan baad rabtaa, soo maha? Dashiishe hooyo aabbu soo duubay, hooyo aabba meel degan bay gaadeen, habeenay u dhaceen, way soo alle. Maxaa samaynaa dashiisho? Ilaa baa idinku dheesha. Maxaynu samaynaa? Maxaynu samaynaa? Ma jeerteena waxaad rabtiin tolgin inaad soo caan saartaan, laakiin waxun baad kusoo caan saarteen walaalayaal. Waxun video waxaad samayn lahayd TikTokta ayaad qof af Soomaaliga yaqaana ka soo saari lahayd ood keeni lahaydeen ood oran lahayd qofkaa doobiyaya, qofkaa doobiyaya. Gamekaba uma ciyaartaane, maxaad ku keenteen? Dashiisha game ciyaaray maarag, dashiisha game ciyaaray ma aragteen? Gameka uma ciyaaraan. Videoga usoo dhiib, maad game usoo dhiibtaan 20 milyana, 20 milyan, maad game 20 milyana dashiisha usoo dhiibtaan? Waa maxay video ah aabbiyo hooyo aad usoo dhiibaysaan? Ma aragteen wax ciyaarayoo dashiisha? Ilaahay iimaankeedka daaya dadkana soo qabsanayo. Qabiilo badan baad soo caan saaraysaa abti. Waliya bila abti, qabiilkii la garan waayaani hala ii keeno, because waayo waa soo caan saaraya. Dee waa iminka jiiraan, jiiraan koomba yaa yaqaani? Anuu aqaanaa, wallahi waa aqaanaa anugu. Beebad moosin idinku. Jiiraan koomba waa aqaanaa oo xarla koomba waa aqaanaa. Xarla koomba ma taqaaniin? Xarla koomba ma maqasheen? Dadkani daawanayo, xarla koomba ma maqasheen? Xarla koombo walaalayaal ma maqasheen? Ma maqasheen dee? Xarla koomba ma maqasheen? Waa aqaanaa dee anugu. Jiiraan ma maqasheen? Jiiraan koombo anu waa aqaanaa dee. Jiiraan koombo anu waa aqaanaa. Bal ka warrama jiiraan koombo, xarla koombo, bal ka warrama. Waxaas waa aqaanaa dee, waan soo caan saaraya. Waa raabtigay, ha caan baxaan. Xataa caayadayda kolay ku taha ku caan baxaan. Waa raabtigay. Qushi qushi, waa ariya Hawiye iyo Dirow igu qaata, igu qaata, Hawiye iyo Dirow igu qaata. Waan soo caan saaraya mar haddii abtiyaaladii ma soo abtiyaaladay un maaha. Qushi caawa baa dhashaan. War odaygii Daarada Ismaaciil muu nool yahay weli? Talama dhaldhala. Igu qaata, waan soo caan saaraya, igu qaata. Kacanis bakacsiyo ma taqaanin idinku? Bakacsiyo, bakacsiyo, bakacsiyo ma taqaanin? Wallahi waa aqaanaa bakacsiyo. Wallahi, wallahi waa qabiil jira, waa qayb geriga ka mida ayaa la dhahaa bakacsiyo. Wallahi bakacsiyaa la dhahaa. Wallahi, wallahi anaa soo caan saaraya dadkan. Bakacsiyo ka warrama, oday kacsaday unde bakacsiyo. Ma taqaanaan habroodaag? Qabiil la yidhaha habroodaag. Habroodaag inagu maxaan u naqaanaa? Waxaan u naqaanaa haddaan noo reer waqooyiga labada hooyada walaalihii kala dhashay, ama labada hooye isku qabiilii dhaleen, ama labada hooye ilmaadeerkii dhaleen, habroodaag baan u naqaanaa. Qabiil habroodaag la yidhaha ma taqaaniin? Habroodaag geri buu ka mid yahay. Bakacsiyo, habroodaag gerigii ka mid yahay. Ka warrama, bal ka warrama dee.
Hawiye iyo maxay tahay iyo dirow badow baa tihiin. Reebtiga baa rabaa inaan siyar siyar usoo caan saaro. Maxaad ka qaldan? Habeen waxaan keenayaa bakacsiyo, habeen waxaan keenayaa maxay haytay kacis wasne, ooday qoyan, ooday qoyan baa xataa jirtaa. Ooday qoyan baan habeen keenayaa. Siyar siyar baan usoo caan saaraya reeraha waa reebtigay. Maxaa idinka qaldan? Siyar siyar, siyar siyar baan usoo caan saaraya, siyar siyar. Bakacsiyo ah, haa, bakacsiyo waa qabiil wallah. Habroodaag waa qabiil, bakacsiyo waa qabiil, xarla koomba waa qabiil, maxay haytay jiiraan koomba waa qabiil. Kaara halka yar baad la soo fadhidiin Majeerteen iyo Dhulbahante iyo intaa yar baad taqaanin, Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo baad taqaanin, soo maaha? Annaga haddaba idin barayna, annagaa idin barayna walaalayaal, anagu qaata haddaba, annagaa idin barayne. Ya wixii dambe ee soo dhasha dib baan idinka soo sheegay. Hadduu wiilu soo dhasho abtiyaaladay, wiil kale hadduu u dhasho reerka raabtiyaaladay, hadduu wiil dambe dib u soo dhasho anaa idiin soo sheegay.